Waayahay, mar dhow waxaa furtay Coca Collection aa furtay. Dad badan waxay sheegaan dadka baraha bulshada caanka ah in magacooda share lagu leeyahay. Coca Collection ma adaa iska leh mase waa meel maaragtay aad magacaaga aad dad share kula tahay?
Horta dadka waxaa waaye qof wax muu ogolo. So whenever oo qof meel gaaro, yani meeshaas oo gaaray, waxaa la dhahaa oo waxaas asi ma sameynin, qof hebelaa ka dambeeyey. So it doesn't matter hadduu qof ka dambeeyey, haddaa ani sameeye. Maantas waxaa waaye waxaani leeyahay inay meesha ka muuqdaan. So ganacsi kasteeto hormuuda ugu weyn ganacsiyaas share aa lagu yahay. So ganacsi share lagu ahaynna maba jirtaba adduunka. So haddaa wax weyn rabtid inaad samaysidne, yani it doesn't matter qofkii kula share gareynayo, but still waxaad leedahda waay. So su-aashay saasaa ugu jawaabay.
Waayahay, dhowaan waxaa soo bandhigtay magaalada Jowhar oo ceel ah ugu talagashay dadka danyarta ah aa u qoday, kaasoo aa sheegtay in maaragtay 1 millionkaagii maadaama aad laba laba dhinac aa ugu dabaaldegaysid oo intii xaflad weyn aa qaban lahayd oo kale inay qarash ku bixi lahaa aa dadkaas inaa ugu deeqday. Ceelkaas qodistiisa goormuu bilowday? Mar dambaa aragnay ceelkii oo la furay. Bal xogsii dadka.
Okay, ceelkaas marar badanna waa sheegay, 5 biloodoo soo socday hooshiisa. So
Markaas intee subscribe haysata markaa bilaabaysa?
Markaa bilaabaya waxaa haysta 700 oo subscribes. Ha, muhiimadeedan waxay ahayd markaa millionka gaaro inuu ceelkaas dhammaado. Ya.
Waa lagu guuleystay.
Waa lagu guuleystay.
Ugu dambeyn, dhalinyarada fariinta u diraysid maxay noqonaya?
Walaahi wax fariinta u diraya waxaa waaye hadda already dhalinyaradu way indhaha way u furmeen. So weeda ganacsi bilow, ha weynaado, ha yaraado, meel kasteeta aad ka bilaaweysid, Ilaahayo maqaayad yariis may ahaato, it doesn't matter. Waxa aad leedahda inaad bilaawdid oo dhalinyarada kalena definitely way kugu support gareynayaan. So shaqaa sharaf leh, hala shaqaysto. Ilaahay waa isku ekeysiin karaa dadka.
Sax.
Ah, gabadhaasaytana waa aqaanaa Hodan Naaleeye. Qof aqoonin had Soomaaliya inuu jiro maba umaleynaybo.
Sax.
Laakiin isku ekaashahaas oo yacni liskeen soo barbardhigoyo, ani xitaa markii aa Xamar imaaday oo sawirada aa soo dhigay postigay, yani subaxdii markaa social media maraayo oo dadka isku keenayaan, waa arkay. Yani waana similarity yar way jirtaa. Maybe ani waxaa is dhihi karaa gabadhaas aa iskaga egnahe. Waxay noqonaya maybe Soomaali jeceelka. Soomaaliya jeclaad, Soomaaliya jeclahe, qabiilay necbanaad, qabiilka waa necbanahe, and dadkeeda oo danqanaysa, of course oo danqanaya. So meelahaasay yani dad badan oo iskaga ekaan karna ani oo hadda yani voiceki haysanin oo like banaanka joogin inay jiraan macquul waa.
Sax, masha Allah.
So ayadan way dhimatay, Ilaah u naxariisto, and I hope Jannatul Firdaws Ilaah ka waraabiyo. Also waxaa jeclaan lahay dad badan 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 oo Hodan Naaleeye camal ah inuu Ilaahay Soomaali kusoo badiyo.
Amiin. Social media.
Horta waxaan leeyahay Coco Bule guul iyo gobonimo mar walba horta u rajeynaynaa. Ummadda islaamka ah inta xanuunsan waxaan leenahay caafimaad tamaam, cimri dhowr, cibaado suban, bedel khayr qaba Ilaah hortaa siiyo. Inta geeriyood waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Inta nool ee dunuubta mar walba ay ka dhacdo waxaan leeyahay cafis iyo musaamax, iyo weliba sidoo kale Ilaahay mar walbaba inay galladiisa waxa weye ahaadaan ayaan ugu duceynaynaa. Intaa markaan oga soo tago, horta waxaan leeyahay gabadhan Coco Bula ah muuqaaladeeda waxaan arkayaa aad in la wareejinayo labadan muuqaal oo weliba ku saabsan. Mid waa Hodan Naaleeye, gabadhan meelahay iska shabahaan ayada. Yani waxaa weye de kulley Soomaalida annaga markaan Soomaali nahay, yani waa qaliil dhif iyo qaliil, waa qof markii la dhaho yani inuu isfaansho, yani loo soo bandhigo oo kale inuu isfaaniyo. Soomaalida badanaa wax lagu yaqaana maaha qof inuu isfaaniyo oo intaan ahay oo kanaan ahay oo wax intay ka baxdo yani kaniyo kuus waa inay dhahaan. Soomaalidu way ku yar tahay. Intaa markaan oga soo tago, waxyaala badan ay ka tagtaa jirto, balse anaa dib kaga daraayo. Gabadhan iyo Hodan Naaleeye yani qabiilkay neceb tahay marka laga soo tago, intaas waa similarity-ga ay ka siman yihiin, yani waxyaalaha similarga ay ka yihiin, ay ka siman yihiin. Laakiin aniga markaan si kale u fiiriyey gabadhan, kartida iyo juhdiga nafsiyan ayada ay bixinayso iyo weliba hoggaanka qofna ayadoon u dirsanin ay ummadda doonayso inay hogaamiso ayaa waxaan maanta lagu doorsanin leh. Horta gabadhan waxaan dhihi lahaa aniga securitygeeda in la ilaaliyo, weliba shaksi ahaanteeda aad looga taxadaro, maadaama aan ognahay Soomaalida aanan la jecleen qofka markuu noocaan oo kale yahay ee waxa weye qof hadhowti dambe khabri uun si xun asagoo waxa weeye.
Loo waxyeeleeyey un qabri la geenay aan ognahay. Gabadhan horta hala ilaaliyo. Weliba iyada laftirkeeda si gooni fariin gooni waxaan u farayaa, gabadhan ha is ilaaliso. Soomaaliya badanaa wax ka jira waan naqaanaa. Dowlad baa jirtaa lagu leeyahay, laakiin dowlad maanta lagu macaashay oo weliba lagu intaas dul saaran kartaa dhihi karto war dalkaaga saarata u saaf garee meesha kama jirto. Dowladdaa ku mucaaradayso, argagixisaa ku mucaaradayo, waxa weeye shaksiyaad adiga macnaha competition kugula jiraa ku mucaaradayo, waxyaala badanaa maanta yani waxaa lagaa soo attack gareyn karaa. Markaan waxaan dhihi lahaa gabadhan securitygeeda inay tight ka dhigato ayaday muhiim u tahay nolosheeda. Kulle ayadaa maanta naga fulaysan annaga saan ogahay, waayo ma ay jeclo geerida, way kala tahay geeri, laakiin gacan kaa xaqdaran inay ku disho. Aniga mar walba hadda ka duceystaa, Ilaahu gacanka iga xaqdaran oo weliba i disho Ilah waa igu sababay inaan dhaha mar walba, waayo ma wanaagsanaba inaa gacan kaa xaqdaran waxa Ilaahay kugu sabo. Waxyaalaha laga duceysta kamid tahay. Midda kale aan usoo laabto gabadhan ganacsigeedii ceelkay qoday ilaa haddeertan waa lagu mashquulsan yahay. Dad baa waxaan arkayay inay ceelkay qoday, yani ceelkay qoday meel hebel ku banaanaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Taa hore aan soo hadlo dib ugu laaban maayo. Waxaan leeyahay Soomaalida shaksiga markuu yani waxaa weeye maanta level gaaro, isaga naftiisa ku mashquulkeeda intuu ku mashquulay uu heerkaa ka gaaray, in yani waxaa weye dad kale maanta in intay kusoo istaagaan adigana naftaada intaad ku mashquushay in ka badan inay kugu mashquulaan oo wax yani caadi aan u leenahay. Gabadhan ceelkay qoday waxyaalahaas in horta laga dhaco aad bay muhiim u tahay. Meeshay ka qoday iyo dadkay caawisay waxbay kaama gelin adiga, you less care. Marka waxaa muhiimadaada keliya ah, focuskaadana ay tahay inaad saarto noloshaada adiga, how can you manage adiga noloshaada ahaan u manage garan kartaa. Intaa markaa noga soo tago, Kooko Buula hadal waxay ku dhawaaqday oo ah oo ay tiri dadka wax walba kuuma ogolaanayaan. Waa runteed. Maanta ayadoona meel gaarin oo weliba dadkeeda hadday saaf garayn lahayn, waxaa lagu dhihi lahaa dadkeeda ma saaf garaynayso. Marka hore yani waxaa weeye reere waxay ka dhalatay, waa la yaqaanaa reere ka dhalatay iyo cirdigeeda xitaa heera loo xadgudbay noqon lahayd. Marka Soomaalida wax lagu yaqaano waaye, waa wax caadadooda ah, ceebtooda maaha inay waano u dirto dhalinyarada oo weliba dumarka haddeertan ayaga waxa weye attack gooni maba saarin, laakiin ragga inay tiraahdo hala shaqaysto oo weliba yani ha lagu dhiirido qof walba inuu shaqaysto. Horta hadalkaas ani aad buu iisoo jiitay, waana hadal aan isdhihi lahaa bal dhalinyarta kuwa maanta guryahaas ka jiifo, hooyada canjeerada isii ah ee weliba doonayo in mustaqbal saa ay ku dhammaystaan, iyo kuwo badanoo waxaa weeye guryaha iska jijoogaan oo xaafad walba waxay leedahay hal qowsaaray leedahay, macnaha saa taqaaniinbo, xaafad walba waxay leedahay qowsaaro iska dhex jijoogo oo every generation soo baxo inay isla egyihiin aa umalaysaa. Lood walbo xaafadda ka soo baxo way isla egyihiin asaga. Marka dadka camal ay waanadaas wax u taraysaa, ayna waaninaysaa, ay leedahay war waanadaa qaato, duuf ku baxe, nolosha wax ka qabsada. Waana waano loo baahan yahay shaqs walbo inuu qaato, wax ku tarna u leh ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, weliba adoo nin rag ah maanta inay gabar intay kuusoo istaagto weliba ku tiraahdo warniyow kacoo shaqayso, hooyana yara ceebaysataa lagaa rabaa aad dhahdo alayli waa ceeb bay ugu tuwaxan. Waayo inay gabar intay kuu timaado ku tiraahdo shaqo, any shaqo qabo. Laakiin ninka ragga ah kuwa waxaaba jira oo yani ka faanay maanta anima cabitaanaan shiidayaa, ani maanta ma waxaan wareejinayaa tusbax iyo waxaan wareejinayaa iyo qalin baan wareejinayaa. Kuwa qaaraa ku dhahaya, kuwa qaar waxay ku dhahayaan banaanka ma ani la fadhiisanaya, macnaha inaan kaba baalasho. Shaqo waa shaqo. Dumarka sidooda waxay jecel yihiin ninka ragga ah kartidiisa inuu soo bandhigi karo, ninka ragga ah inuu yacni muujin karo shaksiyadiisa dhabta ah. Looma baahna nin jiljileec ah oo waxaa weeye marka saa inta loo fiiriyo la dhihi karo war waxaan muxuu ahaa dulliga ah. Nin waxaa loo baahan yahay la jeclaan karo, weliba dadka soo jiidin karo. Laakiin ha noqonin midkii yani waxaa weeye dumarka intay saa u fiirin ay dhahaan war waxaan dulli alle badkan muxuu ahaa. Muuqaalka inraa kusoo ameeraya waxaa idin leeyahay ragow, ragow, fadhiga ha laga kaco. Muuqaalka midka xiginta kulan doona kuleena muuqaalka meel la gaarsiiyo.